Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawaan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar oo wadahadal xasaasi ah ku yeeshay magaalada Qaahira, Al-Shabaab oo dagaal kula wareegtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Puntland oo mamnuucday in shir siyaasadeed lagu qabto deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, Madaxweyne Axmed Madoobe oo kulan la qaatay ciidamo ka tirsan Jubbaland oo dagaal adag la galay Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo weerar ku qaaday Xuutiyiinta Yemen. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Asiisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka iyo arrimaha istaraatiijiga ee labada dal, iyagoo si qoto dheer iskula soo qaaday dardargelinta isku xirka labada shacab. Waxaana madaxweyne Cabdilfataax Asiisi uu sheegay in dhowaan ay dib u furi doonaan magaalada Muqdisho xarun safaaradeed oo ay muujin doonto mudnaanta ay siinayaan xiriirka iskaashi ee Soomaaliya ay laleeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey doorka firfircoon ee Masar ay ka qaadanayso taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, caafimaadka iyo iskaashiga militariga. Waxayna isla qaateen labada dowladood in la dardargeliyo fulinta waxayna isla qaateen labada dowladood in la dardargeliyo fulinta heshiiskii iskaashi ee wada saxiixdeen Agosto 2024-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wararka ka imaanaya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay ku waramayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dagaal ay kula wareegeen kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka macawisleyda iyo Al-Shabaab dagaal culus uu halkaas uu ku dhex maray. La wareegista Al-Shabaab ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa imaaneysa kadib markii saakay gaari qarax laga soo buuxiyey Al-Shabaab ay ku weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoona khasaare xoogan uu ka dhashay. Ugu dambeynna Al-Shabaab ayaa u suuro gashay inay gudaha u galaan degmada, iyadoona halkaas ay ka talinayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda ayaa markan qorsheynaya inay dib ugu laabtaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo maleeshiyadu ay la wareegeen. Degmada Moqokori ayaa ah degmo istaraatiiji ah oo isku xirta gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, waana goob ay sahayda ciidan ay marsiiyaan ciidanka dowladda federaalka. Maamulka Puntland ayaa mamnuucay in shir siyaasadeed lagu qabto deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland ayaa waxa uu sheegay inay mamnuuc tahay in shir siyaasadeed oo looga soo horjeedo maamulka Puntland, islamarkaana looga hadlayo dhismaha maamulka SSC Khaatumo, lagu qabto deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus, waxaana digniin loo diray xarumaha ganacsiga ee ku yaala deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa si gaara loola hadlay hoteelada iyo hoolalka shirarka, waxaana loo sheegay in wax shir ah aan lagu qabi karin deegaanada gobolka Sanaag. Xiisad culus ayaa ka taagan gobolka Sanaag oo u dhexeysa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan ula qaatay ciidamada Jubbaland ay dhowaan dagaal adag la galay maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana kula dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Jubbaland aysan marnaba qayb ka ahayn siyaasadda. Waxa uu sheegay in ciidamada ay dardargeliyaan dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay si wada jira isaga kaashanayaan ciribtirka argagixisada. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda.
Xaqiiq ahaan dhallinyaradan yaryar ee maanta mas-uuliyadda ay qaadeen ay ka weyn tahay mid dad waaweyn maanta ayna garanaynin iyo shaqada ay hayaan waa mid kulligeen sharaf noo lagu faani karayo. Taasaa muhiim noo ah, idinkana aan idinka hambaliyeeyo, idinku dhiirigeliyo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanshaha ciidamada iyo saraakiishu shaqada ay waajibaadkeeda idin siinaysa iyo sida loo fuliyo, sababtoo iyaguba dee waxay ka soo qaadanayaan jaranjaray ugu soo degaysaa.
Waxaa labaadoon rabaa inaan idinku booriyo, wakhtiga aad fasaxa haysataan ee idaan operation ku jirin, dhididka kaa dhacaay ee tababarkaaga dhacaay wuxuu faa'iido kuu qabanayaa maalinta xaaladda dagaal aad ku jirto. Sidaa daraaddeed, markaad xerada joogtaan waxaad qabataan inay noqoto inaydaan fadhiisanin, aad debrid iyo tababaro iyo socod iyo aad samaysaan more training. Mar kastoo tababarkaagu uu bato, waxaa badnaanaysa guushaada aad ka gaadho xilliga dagaalka.
Ciidamada Israa'iil ayaa weerar gantaala ah waxa ay ku qaadeen Xuutiyiinta Yemen, waxa ayna bartilmaameysadeen dekado ku yaala dalka Yemen, iyadoona sidoo kale khasaare xooggan loo geystay kooxaha Xuutiyiinta Yemen. Weerarkan ayaa ka dambeeyey kadib markii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay weerar culus ay ku qaadeen Israa'iil, taasina ay keentay in Israa'iil ay ka jawaabto. Israa'iil iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey dagaal culus, iyadoona dhinacyadu ay gantaalo culus ay iswadaarsanayaan. Waxaana xusid mudan in Israa'iil ay dadka ugu digtay inay ka baxaan magaalooyinka ka tirsan Yemen, halkaas ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen. Warkii habeennimo waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.